Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Koonfur Galbeed u daadguriyey gacan ku-dhiiglayaashii arxanka darnaa ee kursiga dhiiggale uu ku fariisiiyey eedaysane adeega Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna kala yihiin gacan ku-dhiigle Cabdulaahi Aadan Kulani Jiis Mariixaan iyo taliyaha gacan ku-dhiiglaha ah ee Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shoob. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo kuwa ka dhici doona insha Allah. Maantana waxaan ka hadli doonaa doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha keliya ee kursiga uu ku fadhiyey uu yahay kursigii dhiiggu hareeyey, kadib markii uu shacabka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdoodiiba uu ka dhigay wax uu dilo, kuwa uu xiro, kuwa uu kufsado, kuwa uu dhaca iyo qaar uu deegaanada Koonfur Galbeed ka musaafuriyo, isagoo musaafiriinta madaxda ka fikirka duwan ee uu ka dhoofiyey Koonfur Galbeed kaga cabsanaya haddii ay sii joogaan inay ka soo horjeestaan kuna abaabulaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee la daaladhacaya dulmiga iyo joorfalka naxariis darrada ku dhisan ee uu ku haya maamul goboleedka ay hogaamiyaan halka famil ee isdhalay xididkana ah. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ka soo jeedaa beesha Jareer Weyn, balse waxa uu sheegtaa beesha Raxaweyn ee Xariin, waxaana abtiyaal u ah beesha Mariixaan, waana sababta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen loogu duleeyey shacabka reer Koonfur Galbeed, madaxweynena looga dhigay. Waxaa kaloo jira marka si dhaba loo fiiriyey siduu u dhisan yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waa maamul u dhisan aasaasna looga dhigay qabyaalad, nin jeclaysi iyo qaraabakiilnimo. In ay sidaasi tahayna waxaa kuu caddayn kara siduu u dhisan yahay maamulkaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen oo u dhashay beesha Jareer Weyn waa nin in badan ciil qabay kuna taamayay sidii uu maalin uga aarsan lahaa qabiilada waaweyn ee Mirifle, gaar ahaan Liisaan, Eelaa iyo Hadamo. Hamigiisa uu muddada dheer ku taamaya maanta ayuu hayaa guusheeda meel ay gaartaba Cabdicasiis Lafta Gareen. Adeega Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu abtigiisa keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga dhiiggale ku fariisiiyey, heshiiska ay wiilkii abtigiisa wada galeen waxa uu ahaa inuu xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed u boobo, islamarkaana laga wada reebo liisaska lasoo xulayo xildhibaanada rugcadaaga ah ee muddada dheer soo shaqaynayay iyo dhallinyarada jiilka cusub ee fikirkooda caafimaadka qabo, islamarkaana dhaliila kana soo horjeeda keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalkan uu maanta u baahan yahay madaxdaasina waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ilyaas Cali Xasan iyo weliba Doctor Xayir Cabdiraxmaan Aadan. Marka aan la tashi la samaynay waxgaradka Koonfur Galbeed sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, islamarkaana xog waraysi si mug iyo miisaanba leh xog ogaalnimona ku dhisan ugu tagnay bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, waxay noo xaqiijiyeen in shantii sanatar ee doorasho beenaadkooda dhacday 2dii bishii sideedaad 2021 in adeega Cabdicasiis Lafta Gareen lagu siiyey oo uu keligii taliya Farmaajo ku iibsaday 1 milyan oo dollarka Maraykanka shanta sanatar ee uu soo saaray Lafta Gareen, oo laba ka mid ah ay ooriye walaal ahaayeen isaga Lafta Gareena, amaba ay wada qabaan gabdho wada dhashay oo uu dhalay taliyaha gacan ku-dhiiglaha ah ee Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shoob. 15-kii bishan sideedaad 2021 waxaa Farmaajo senatar looga dhigay wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji. Isla maalinkaasi waxaa la doortay labada senatar ee ka dhinnaa aqalka sare ee ka soo galaya Koonfur Galbeed. Sidaas ayuuna keligii taliya Farmaajo ku boobay sideedii kursi ee aqalka sare ee Talibeydhabo, waxaana suurtageliyay adeegihiisa kursiga dhiiggale ku fadhiya, abtigan uu u yahay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa kaloona loo xaqiijiyey in boobka doorashada uu kala shaqaynayay adeega Cabdicasiis Lafta Gareen, Baydhabana uu jooga gacanku dhiigle Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan oo isaga bixinaya lacagaha lagu kala iibsanayay sanatarada, wakiilna uu uga yahay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo ay waxgaradka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintaba inoo xaqiijiyeen in diyaarado lagu geey magaalada Baydhabo ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay sugaan ammaanka maxaabiista xabsiyadu ku jira, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ciidamadaasi la socday tiknika Cabdibilyaala oo ay ku buufsan tahay astaanta ciidamada asluubta, waxaana ciidamadaasi hogaaminaya taliyaha gacanku-dhiiglaha ah ee Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shuub, kaasoo Baydhabo u tagay inuu ku difaaca keligii taliya Farmaajo bulshada reer Koonfur Galbeed ee kuraastooda la boobayo, uuna boobaya keligii taliya Farmaajo iyo wiilka uu marna sodogu u yahay, kaasoo qaba gabadhiisa Samsam Mahad Cabdiraxmaan, marna uu adeerku u yahay walaalkiisana uu dhalay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Shaqada boobka ah ee ku dhisan iskharaawaysi, xidid iyo xigaalo ah, wiil iyo abtigiisa intaasoo dulmi abaabulan ku soo qaaday shacabka reer Koonfur Galbeed, maxay ku dambeyn doonaan kuraasta aqalka hoose ee loo balansan yahay in ay doorashadooda dhawaan ka dhacdo magaalada Baydhabo? Sida aan xogta rasmiga ku helayno oo ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaala aadna ugu dhow ninka beesha Jareerweyn iska diiday Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna noo iftiineen inaan la qarinin waxa dhowaan la samayn doono iyo sida loo dhici doono kuraasta xildhibaanada ah ee yaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan xildhibaanada aqalka hoose. Si marka loo boobo kuraastaasi, waxaa Baydhabo loo diray Mahad Shub, kaasoo reer Koonfur Galbeed u yaqaanaan, laguna cabsiyo laguna seexiyo, marka wax laga boobayana lagu boobo. Dhiigicabka taliyaha ciidanka asluubta ah ee Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shub, kuna faana dilka iyo xasuuqa shacabka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana dhibaateynta shacabka reer Koonfur Galbeed ku beddeshay, xilalna kaga helay dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba inuu ku guulaystay inuu shaqaalaysiiyo darajooyin ku safo wiilasha uu sodoga u yahay. Waxaa mas'uuliyadda amniga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed mas'uul ka ah jenaraalka dhiigyacabka ah, caqligaabkana ah, hawadiisuna ay hogaamisay aan lahayn kal xishooda balse cabsada. Ninkan ay madax martay kibirka iyo garaadyaridu, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shub, waxay meel fagaaraha ka wada sheegeen isaga iyo wiilku uu sodogu u yahay ee dulmiga iyo dhibaateynta shacabka reer Koonfur Galbeed heshiisku ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in ay dili doonaan cid walba ka hor timaada amaradooda amaba isku dayda inay difaacato kursigeeda. Hadalladaasi dhiga hadalka ah iyo hanjabaadda xambaarsan waxaa loola jeedaa xildhibaanada mucaaradka ku ah keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee arxanka daran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudanayaal iyo marweyn, waxay shacabka reer Koonfur Galbeed inoo xaqiijiyeen in la dhici doono kuraasta taala Baydhabo, islamarkaana ay u soo diyaargaroobeen madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha NISA dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, gacanku dhiigle Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ninka beesha Jareer Weyn isaga baxay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo jenaraalka gacanku dhiiglaha ah ee Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shoog. Dhammaan kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad, si la mid ah sidii loo dhacay kuraastii 8da kursi aheyd ee aqalka sare. Waxay kaloo shacabka reer Koonfur Galbeed inoo sheegeen inuu wakhti walba teleefon hanjabaada u soo diray Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shub odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed ee soo xulaya baarlamaanka, isagoo ku yidhi: "Waxaad soo xulaysaan liisaska aan idiin soo gudbin doono. Nabadoonkii arrintaasi fulin waayena waxaan ku tooganaynaa Baydhabo dhexdeeda, si la mid a sidii aan ugu tooganay 13kii bishii 12aad 2018kii." Dhiigyacabka waayeelka ah ee Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shub iyo wiilka uu sodoga u yahay ee isaga baxay beesha Jareer Weyn Cabdicasiis Lafta Gareen waxay hanjabaad aan daah saarnayn u direen siyaasiyiinta u sharaxan kuraasta baarlamaanka 11aad ee Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen inaysan Baydhabo imaan karin amar la'aan, ninkii yimaadana waxaa loogu bishaareeyey in la dili doono, isagoo taas maanka ku hayana karfintiisa hore uu soo qaato. Siyaasiyiinta loo hanjabayna waa kuwa ka soo horjeeda keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay waxgaradka Koonfur Galbeed si daahfuran nooga sheegeen in madax kusheega Koonfur Galbeed xukunta, islamarkaana halka famil ah ee colaadda qaba, waxay ku dhaqmayaana aanay qarsanin ee la soo taagan fagaarayaasha: "Wax baan dilaynaa oo aan dhacaynaa, kufsanaynaa, xiraynaa." Taasina uma dhaqangeli doonto insha Allah. Waxay kaloo odayaasha hadalkooda ku dareen: Mariixaan iyo Xariin isbahaysta reer Koonfur Galbeed xoog kuma qabsan karaan, horeyna uma dhicin, maantana ma qormayso. Si wanaagsan ayaana la isugu bartay fagaarayaashii taariikhda hore looga soo qoray. Anagu qabiilka Mariixaan waxaan u naqaanaa qabiil fidna ka talisa, weligoodna cabaya dhiigga shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan kan ummadda Soomaaliyeed. Dadkuna ma aysan hilmaamin habdhaqankii foosha xumaa oo ay kula dhaqantay dowladdii keligii taliska ahayd ee uu hogaaminayay dhiigyacabkii arxanka darnaa ee Maxamed Siyaad Barre, taliskaas oo markii Muqdisho laga eriyey saldhig ka dhigtay magaalada Baydhabo. Markii ay meeshaasi tageenna waxay dhibaatooyin ballaaran u geysteen shacabka reer Koonfur Galbeed oo aan la kala reebin. Gabdhihii way kufsadeen, raggii way dileen, hantidii way dhaceen, xoolihiina intay qasheen ayay ka tageen iyagoo wada qalan oo ay qayb yar ka cuneen hilbihii. Shacabkii reer Koonfur Galbeed oo ay xoolahoodii qasheenna way u diideen in hilbihii ay cunaan. Mariixaankii uu hogaaminayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre waxay dhaceen keydkii raashinka. Markii wixii ay u baahnaayeen ay ka qaateen ayay raashinkii harguween, bakaarihii raashinkana waa ay burburiyeen. Markii ay intaasi ku sameeyeen shacabka reer Koonfur Galbeedna, waxaa fidnadaasi iyo fasahaadkaasi iyaga Mariixaanka ah iyo taliskooda arxanka darnaa, dhiigyacabkana ahaa Maxamed Siyaad Barrena hormuudka ka ahaa, ayay sababtay inay dhacda abaartii dhibaatada badan reebtay ee dhacday 1992dii, ayna ku dhinteen in ka badan 300,000 oo qofood oo reer Koonfur Galbeeda. Macluushii ka dhalatay gaboodfaladaasi foosha xun oo ay geysteen taliskii naxariista darnaa ee beesha Mariixaan iyo barakacii ka dhashay, maantana lagu la'yahay dhalinyaro fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo ay horey usii qaateen waddamadii yimid Soomaaliya wakhtigaasi. Dhallinyaradaas oo qaatay diimo kale iyo jinsiyado kale, iyagoo kala kulmay waddamadii ay tageen fuquuq iyo midabta koor aan dhammaad lahayn, kadib markii loo sheegi waayey asalkooda meesha ay ka yimaadeen. Qabiilka Mariixaan oo ay ka soo jeedaan keligii taliya Maxamed Siyaad Barre iyo keligii taliyaha haatan ee arxanka dara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sidaasi dadkeena u galay, jiritaankeenana baabi'iyey, miyaa maanta nagu qancin kara Soomaali baa nahay? Jawaabtu waa maya. Qabiilka Mariixaan ee wakhtiyadaasi kala duwan reer Koonfur Galbeed dhibaatada intaasi leeg u geystay inay mar kale shaarka noo soo beddeshaan, isagana keenay dhigaan dad la aamini karo oo Soomaali ah, taasi waa midaan dhicin, weligeedna aan laga dhaadhicin karin shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxay kaloo hadalkooda ku sii dareen: "Waxaan xasuusinaynaa wiilka Jareer Weyn ee Cabdicasiis Lafta Gareen, keligii taliya Farmaajo waa uu tegayaa. Waxaad dhibaataysay oo aad dulmistay dhinac walba waa bulsho dhinac walba kaaga badan, islamarkaana kaaga saameyn badan Soomaali weyn dhexdeeda. Adiga haddii ay ku deeqday gacansiinta abtiyaashaada, islamarkaana aad hilmaamtay oo aad meel isaga tuurtay wixii laysku ahaa, ugu maalin aan dheereen ayaad dacarta dhadhamin doontaa insha Allah. Baydhabana joogis ayay kaa rabtaa. Abtiga iyo qabiilka Mareexaanna kursiga hogaaminta dalka waa ay banayn doonaan mar dhow insha Allah." Odayaasha iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed waxay hadalkooda ku soo horiyeen: horaa loo yidhi qaniye ayaa qaniye kaa fujisa. Siyaasadda foosha xun ee ninjeclaysiga, qabyaaladda iyo qaraawakiilnimada ku dhisan ee aad ku soo maamulaysay 2dii sano iyo 8dii bilood dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dib ayaa looga xisaabtami doonaa, waxaadna guran doontaa mirihii aad abuuratay muddadaasi insha Allah.
Adigoon wareerin warar.